In kabkii mashaariicihii adeegyadii dowladeed, kharashaadkii iyo dhammaan hawl socodsiintii gobolka Sool xaruntiisa Laascaanood loo qoondeeyey ama loo qorsheeyey loo wareejiyo degmada Caynabo ee isla gobolka Sool, si ay adeegyadii bulshadu halkaa uga fulaan. Iyada oo sanadka 2025-ka waxa aynu soo dhoofsannay uu kor u kacay 14% marka la barbar dhigo sanadkii hore ee 2024-kii. Soo jeedimaha guddida ee odorooska miisaaniyadda 2026. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddidu kadib markii ay deristay odorooska miisaaniyadda 2026, islamarkaana ay dul istaagtay lafagurtayna dhammaan qaybaha kala duwan ee miisaaniyaddu ka kooban tahay, isla jeerkaana la kulantay wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, sidoo kalena la fadhiisatay lana kulantay dhammaan cid kasta oo ay guddidu u arkaysay inay laga maarmaan u tahay in xog dheeri laga helo, waxa ay goloweynaha si sharaf leh ugu soo jeedinaysaa soo jeedimaha soo socda, kuwaas oo isugu jira: 1, tala soo jeedimo la xidhiidha toosinta iyo hufnaanta maamulka maaliyadda. 2, tala soo jeedimo la xidhiidha tala soo jeedimo kor loogu qaadayo dhaqaalaha dalka, iyo tala soo jeedimo la xidhiidha sixitaan u qaabayn qoontada miisaaniyadda ee golaha wakiilada. 1, tala soo jeedinta la xidhiidha hufnaanta maamulka maaliyadda. Mudane guddoomiye, mudanayaale, si loo helo miisaaniyad hufnaan ka muuqato, sidoo kalena kor loogu qaado dakhliga guud, islamarkaana dib loogu qaabeeyo nidaamka kharashaadkeenna, waxa ay guddidu soo jeedinaysaa qodobada hoos ku qoran. 1, in nidaamka hay-adaha macaashka sameeyo dib u qaabayn lagu sameeyo si looga guuro nidaamka iminka ay ku dhaqmaan ee ay isleekaysiiyaan dakhligooda iyo kharashkooda. 2, in nidaamka maamulka maaliyadda ee iswada, Somaliland Financial Management Information System, lagu dhammaystiro dowladaha hoose ee dalka iyo hay-adaha macaashka sameeya ee dowladda. 3, in nidaamka kharashaadkeenna dib loo eego si kharash badan oo aan loo baahnayn meesha looga saaro. 4, in qaabka loo dejiyo miisaaniyaddeenna laga guuro oo loo guuro miisaaniyad ku dhisan horumar iyo waxqabad, performance and activity based budget. In kabkii mashaariicihii adeegyadii dowladeed, kharashaadkii iyo dhammaan hawl socodsiintii gobolka Sool xaruntiisa Laascaanood loo qoondeeyey ama loo qorsheeyey loo wareejiyo degmada Caynabo ee isla gobolka Sool, si ay adeegyadii bulshadu halkaa uga fulaan. 6, si kor loogu qaado nidaamka dimuqraadiga dalka, islamarkaana loo taabageliyo nidaamka xisbiyada badan ee dastuuriga ah, waa in kaalmada xisbiyada qaranka loo kordhiyaa lacag dhan 2 bilyan oo Somaliland shilin ah si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah. 7, in madax xigeenka gunnada ciyaartooyga wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka loo bedelo madax xigeenka safarada dibadda. Qodobka 6.2, talo soo jeedimo kor loogu qaadayo dhaqaalaha dalka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddidu iyada oo ka duulaysa ahamiyadda ballaadhan ee dhaqaaluhu u leeyahay dalka, sidoo kalena dareensan marxaladaha cakiran ee adduunku galay, islamarkaana ka dheragsan in 90% waxa aynu cunno aynu la soo degno, weliba waxa aynu la soo degnaa uu sanadba sanadka kasii dambeeyo uu sii kordhayo, iyada oo sanadka 2025-ka waxa aynu soo dhoofsannay uu kor u kacay 14% marka la barbar dhigo sanadkii hore ee 2024-kii, sida lagu muujiyey xogta dhaqaalaha ee wasaaradda maaliyaddu soo saartay sanadkan. Sidaa daraaddeed, guddidu waxa ay garwaaqsatay in loo baahan yahay in la dhiirigeliyo wax soo saarka dalka si baahida iyo saboolnimada loo yareeyo, korna loogu qaado shaqo abuurka iyo kobcinta dhaqaalaha. Waxa ay soo jeedinaysaa guddidu qodobada hoos ku qoran. 1, iyadoo la aqoon Iyadoo la aqoonsanayo inuu beeruhu yihiin tiirdhexaadka dhaqaalaha Somaliland iyo amniga cunnada, food security, iyadoo la ogsoon yahay in beeralayda gudaha ay la kulmaan tartan aan cadaalad ahayn oo ka imaanaya alaabta beeraha ee dibadda laga keeno oo qiimo jaban lagu iibiyo, iyadoo la xaqiijinayo baahida loo qabo in la ilaaliyo wax soo saarka gudaha, nolosha miyiga iyo isku filnaanshaha qaranka, waxaa xaqiiqo ah in beeruhu ka qayb qaataan in ka badan 30% GDP-ga Somaliland, waxayna shaqo siiyaan inta badan qoysaska miyiga. In keliya 3% dhulka beeraleyda, dhulka beerashada ku habboon, in 3% dhulka Somaliland ee beerashada ku habboon la beero, halka 90% beeraha ay ku tiirsan yihiin beer roobaad ama rainfed farms, taasoo ka dhigaysa wax soo saarka mid nugul. Haddaba, kadib marka la xaqiijiyo in wax soo saarka guduhu daboolaan baahida suuqa, waa in cashuuraha dalagyada soo socda kor loo qaado sida ka muuqata shaxda hoose. Halka haddaan faahfaahiyo, guddidu bacdamaa ay daraasad lagu sameeyo la xaqiiqsaday in cunnada ka soo degta ama waxyaabaha daruuriyaadka cunnada ee ka soo degaa dekedaheennu ay dhibaato ku yihiin wax soo saarkii dalka, marka la gaadho isku filnaanshiyo wax soo saar ee ay beeraleydeenu daboolaan baahida suuqa suuqyadeena Somaliland, waxa ay guddigu soo jeedinaysaa in ay qodobada ama maceeshadahan soo socda cashuurta lagu kordhiyo. Mudanayaal, waxaa ka arkaysaan shaxda halkaa ku qoran, itemada halkaa ku qoran in la soo jeediyo. Halkaas aynu ku faahfaahsan tahay. Qodobada la sor loo qaadi karana waxaa ka mid ah tamaandhada, baradhada, basasha, garlic-ga ama muxuu ahaye toonta iyo orange-ka. Waa alaabta dibadda ka imanaysa alaabada cashuurta lagu kordhinaya oo wixii import itemska weeye, local productionka ma aha. Lambar 2, guddidu waxa u soo baxday in badeecadaha hadda loo soo dejiyo dalka sida caanaha dareeraha, sibidhka, furshaanta, sharaabyada la cabo iyo kuraasta caagga ah ee lagu fadhiisto, kuwaas oo sidoo kalena dalka laga soo saaro, in cashuurtoodu hoosayso. Haddaba, si wasaaradda maaliyaddu u hesho dakhli kordha, islamarkaana loo dhiirigeliyo wax soo saarka warshadaha gudaha ee Somaliland oo halbowlo u ah shaqa abuur ay helaan dhallinyarada Somaliland, waxaan soo jeedinaynaa in sida ku cad shaxda hoose loo dhigo, shaxda hoose in lagu soo rogo cashuuraha iyo muxuu ahayey in iyagana lagu dallaco cashuurta laga qaado badeecadaha soo degaya.
Xildhibaan Guuleed. Xildhibaan Guuleed, mudane.
Ee aan sare kusoo xusay. Badeecadaha kale ay guddigu soo jeedaysay ee dibadda ka soo dega ee u baahan in cashuuraha lagu kordhiyaa, mudanayaal, waa sida aad ku aragtaan shaxda halkaa ku qoran. 6.3 Tala soo jeedinta la xidhiidha qoondada miisaaniyadda golaha wakiilada. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee golaha wakiiladu marka ay daristay odorooska miisaaniyadda golaha wakiilada ee sanadka 2026, markay dhegaysatay soo jeedinta guddida howlaha golaha, waxa ay goloweynaha u soo jeedinaysaa in wax ka beddel kooban lagu sameeyo odorooska miisaaniyadda golaha wakiilada sida hoos ku faahfaahsan. Madaxigeennada wax laga beddelay: kharashka howl socodsiinta guddiyada baarlamaanka waxaa laga qaadayaa ama laga jaraya lacag ah 1 bilyan iyo 50 milyan oo Somaliland shilin ah. Kharashka xafiiska arrimaha haweenka waxaa laga jarayaa 200 oo milyan. Kharashka daryeelka xafiisyada waxaa laga jarayaa 150 milyan. Kharashka diyaarinta shuruucda waxaa laga jarayaa 100 milyan. Lacagtaas waxay isku tahay 1 bilyan iyo 500 oo milyan Somaliland shilin ah. Madaxxigeennada kharashka lagu kordhiyey waxa weeye xeerka la yidhaahdo batroolka, naafatada iyo saliidda ee golaha wakiilada, kaasoo uu markiisa horeba hoos u dhac aad u badan uu ku jiray.
Gabagabo, mudane guddoomiye, mudanayaal, gabagabadii miisaaniyadda ina hor taalla waxa ay soo martay marxalado kala duwan, iyada oo samaysay isbeddello laga dheehan karo horumarka uu qaranku sameeyey muddadii 34-ka sannadood ahayd ee ay Somaliland dib ula soo noqotay qarnimadeedii. Sidoo kale waxaa muuqata in loo baahan yahay in lasii horumariyo.
Gabagabada waa ta. Ho gudoomiye, tan si soo jeedinta waa tane, taas kuma qoraan aba waan yaabo. Taasi soo jeedintii xubnaha guddida waa akhri. Agaasime Xamse.
Gabagabo, mudane guddoomiye, mudanayaal, gabagaba. Mudane guddoomiye, mudanayaal, gabagabadii miisaaniyaddan ee hor taalla waxa ay soo martay marxalado kala duwan, iyadoo samaysay isbedello laga dheehan karo horumarka uu qaranku sameeyey muddadii 34-ka sannadood ahayd ee ay Somaliland dib ula soo noqotay qarannimadeeda. Sidoo kale waxaa muuqata in loo baahan yahay in lasii horumariyo si ay ula jaan qaado habka iyo hanaanka casriga ah ee oggolaanaya in khayraadka dalka loo qaybsado si sinaan iyo cadaalad ku jirto, isla markaana kor loo qaado nidaamka daahfurnaanta miisaaniyadda, iyada oo loo meel marinayo shuruucaha kala duwan ee la xidhiidha miisaaniyadda, lana kobciyo aqoonta iyo xirfadaha hay'adaha kala duwan ee lugta ku leh miisaaniyadda ee uu ugu horeeyo golahu. Guddidu waxa ay bogaadinaysaa Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha oo runtii qaranka kaalin mug leh ugu jirtay, islamarkaana dadaalo kala duwan oo lagu horumarinayo miisaaniyadda iyo guud ahaan dhaqaalaha kala duwan dhaqaalaha ku howlan. Guddi ahaan, annaga oo ka wakiil ah goloweynaha, waxaa naga go'aan in lasii horumariyo nidaamka habraacyada la xidhiidha diyaarinta, dejinta, ansixinta iyo taabagelinta miisaaniyadda, iyada oo loo raacayo shuruucda hadba si qorshayaasha loo xaqiijiyo. Guddidu waxa ay goloweynaha ka codsanaysaa, mudanayaal, inuu doroska miisaaniyadda sanad maaliyadeedka 2026 lagu ansixiyo soo jeedimaha ay guddidu soo jeedisay. Allah mahadle. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.